بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maantay casharkeenna halkan waxaynu ka gelaynaa, insha Allahu tacaala, chapterkii lixaad, haddii Ilaahay idmo. Waxaan ka gelaynaa chapterkeena lixaad, waa prepositions. Prepositions, meeleeyayaal ayaan ka gelaynaa, meeleeyayaal. Prepositions haddaba waa maxay? Meelayaashu waa erayo loo isticmaalo in wax lagu tilmaamo. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay prepositions are very important according to the spoken language. They are the most important part in parts of speech ayaan leenahay. Sidaas daraaddeed, maadaama meelayayaashu ama prepositionisku ay yihiin lagama maarmaan ama lama huraan markaan ka hadlayna qaybaha hadalka, maanta ayaan insha Allahu tacaala halkan ku qaada dhigi doonaa. Sida shaashadda idinka muuqataba, casharkeenaas laba qaybood baynu u qaybin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa inoogu qoran prepositions iyo types of prepositions ayaynu kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala casharkeenan maanta. Sidaas daraadeed here waxaan ku arkaynaa learning outcomeska. At the end of this lesson, dhammaadka casharkan markaan joogno, the learner should be able to, bartuhu waa inuu awood u yeeshaa, the learner will be able to, waa inuu bartuhu awood u yeeshaa, define, inuu qeexi karo, preposition, meeleeya waa inuu qeexi karaa. Prepositions, meelayaasha definitionkooda waa inuu qeexi karaa, ay dhihi karaa meeleeyuhu waa kaas. Recognize and appropriate the use of prepositions, waa inuu isla markaasna uu garan karayaa isticmaalka iyo qeexitaanka meeleeyayaasha. Describe and compare, waa inuu sharaxi karayaa, isba bardhigi karayaa qaybaha kala duwan ee meeleeyayaasha. Iyo understand, waa inuu fahmi karayaa, and find, isla markaasna uu heli karayaa oo soo saari karayaa, the prepositions, meelayayaasha, in their different forms, isticmaaladooda kala duwan ama hababkooda kala duwan. Fine. Use, bartuhu waa inuu isticmaali karayaa, and explain, isla markaasna uu sharxi karayaa, in written exercises, layliyo qoran, about prepositions in sentences, kuwaasoo ku saabsan meelayaal ku jira weero ama weeray ku jiraan ama small paragraph bay ku jiraan ama small passage bay ku jiraan. Sidaas daraaddeed bartuhu waa inuu si fiican u fahmi karayaa oo uu ka shaqayn karayaa markii loo keeno. Prepositions haddaba, meelayayaashu, is one of the important parts of speech of English language, waa mid ka mida kuwa ugu muhiimsan qaybaha hadalka ee luuqadda Ingiriiska la isticmaalo. It is very essential, aad bay lama huraan u yihiin ama lagama maarmaan ugu yihiin, while making sentence, markaynu samaynayno word, while making a sentence, markaynu samaynayno word, markaynu samaynayno. It provides, waxayna siisaa, waa prepositionske, preposition weeye ee provides, wuxuuna siiyaa, additional and necessary details, xog faahfaahsan oo dheeri ah ayuuna siiyaa. Prepositions haddaba, meelayaashu, in English, ee Ingiriiska ah, are words, waa erayo, giving information, kuwaasoo siiya xog, to the readers, dadka akhristayaasha ah. Akhristihii ayuu wuxuu siinayaa xog, sida halkaa inooga muuqata, such as, sida, where something takes place, halka uu shay dhacayo ama uu yaallo, when something takes place, marka uu shay dhacayo, why something takes place, sababta uu shay u dhacayo. General descriptive information, waxay kaloo na siiyaan xog kale oo faahfaahsan. Prepositions work in groups, haddaba meeleeyaashu waxay u shaqeeyaan koox koox ayay u shaqeeyaan. Are called, kuwaas waxaa loogu yeeraa, prepositional phrases, weedhu ekayaashii ayaa loogu yeeraa, weedhu ekayaashii meeleeyayaasha ahaa ayaa loogu yeeraa. And do not stand alone, keligoodna ma istaagi karaan kuwaasi. Kuwaasi keligood goonni uma istaagi karaan oo erayo goonnidooda intay u istaagaan macno u samaynaya iyagu ma aha.
Hadaba a preposition, meeleeyuhu, a preposition, meeleeyuhu, is a word, waa erey, usually placed, ereygaas oo sida caadadu tahayba la dhigo, before a noun, magaca hortiisa, before a noun, magaca hortiisa. Markaan magac leenahay, in example, under the tree. Under the tree xaggee dhignay? Waxaan dhignay before the noun. Waa kana nounkii, the tree. Sidaas daraaddeed under the tree, geedka hoostiisa aynu nidhi. Sidaas darteed waxaa la dhigayaa before the noun, magaca hortiisa, or a noun phrase, ama weedhu ekaha hortiisa, magacu ekaha hortiisa. Fine. Noun phrase-ka waa magacu eke, wuxuu qabanayaa shaqadii magaca. Sidaas daraaddeed noocaas waxaa loo yaqaanaa prepositional phrase baa loo yaqaanaa, weedhu ekaha noocaas oo kale ah. Oo waa maxay? In example, waxaan ku idhi at the corner of the house, guriga geeskiisa. Sidaas daraaddeed at the corner of the house waa maxay? Waxaa loo yaqaanaa prepositional phrase baa loo yaqaanaa. Waxay qabanayaan shaqadii uu magacu qaban lahaa. Sidaas darteed waxaa loo yaqaanaa prepositional phrase baa loo yaqaanaa kaas. To show, si ay noo tusaan, its relation, xiriirka kala dhexeeya, to some other words in a sentence, erayada kale oo ku jira weedha, si ay haddii la kuraya inoo tusaan ayaa loo yaqaanaa kuwaas. Look at the below sentences carefully. Bal weerahan soo socda si taxadar leh u eeg. Wuxuuna leeyahay our teachers, macallimiinteen ama barayaasheennu, have been living in Garowe, waxay ku noolaayeen magaalada Garowe, for 10 years, 10 sano ayay ku noolaayeen. Waxaan isticmaalnay in. In is a preposition. In waa meelayaha aynu meesha uga baahannahay. The police officers, saraakiisha biliisku, put their guns, waxay qoryahoodii dhigteen, on that corner table, miiskaas geeska ah. Sidaas daraaddeed prepositionka aan isticmaalnay waa maxay? Waa on. Waxaanan u isticmaalnay that corner table, weedhu ekahaas. Waa weedhu eke, waa noun phrase baa loo yaqaanaa. Noun phrase waataan hadda hore usoo aragnay. Noun phrase baa loo yaqaanaa. Waa magacu eke, isagu magac ma aha, laakiin waa maxay? Magacii buu u egyahay. Fine. Oo shaqadii magacu qaban lahaa ayuu qabanaya. Markaasaa la yidhi that corner table baa la yidhi. Awal wuxuu ahaa magacu table buu ahaa. Sidaas daraaddeed waxaa lagu qoray that corner table baa la yidhi. Waxay dhigteen qoryahoodii xaggee? Miiskaas geeska ah dushiisa ayay saarsadeen oo ay qoryahoodii dhigteen. They passed, waxay ka soo gudbeen, waxay soo dhaafeen, through a dark forest, kayntii qamta ahayd ama mugdiga ahayd, yesterday afternoon ama yesterday, shalayto. Maxaan soo aragnay marka ayadana? Prepositionka meesha inoo ku jirahay waa through, soo dhex marid. Through oo ah soo dhex marid. Waxaan leenahay marka they passed, waxay soo dhaafeen, through the dark forest, kayntii mugdiga ahayd, yesterday afternoon, shalay galab. Sidaas daraaddeed prepositionska meesha inoo ku jirahay waa maxay? Waa saddexdaas xabo weeye. The words in, on and through, ereyada in, on iyo through ee aynu exampleska ku soo qaadanay, in the sentences above, ee weerahan kor ku qoran, are called, waxaa loogu yeeraa, prepositions baa loogu yeeraa, meeleeyayaal waxaa loogu yeeraa, meeleeyayaal. They are so called, waa loogu yeeraa, because, maxaa yeelay, they are placed, waxaa la dhigay, before nouns, magacyada hortoodii baa la dhigay, oo noun phrases, amase magacu ekayaasha hortoodii baa la dhigay, they control, ay iyagu hagayaan ama ay ilaalinayaan. In the first sentence, weedha koowaad, in is placed, in ereyga loo yaqaano waxaa la dhigay, before the noun Garowe, magaca Garowe hortiisa ayaa la dhigay. In the second and third sentences, markaan ka hadlayno weedha labaad iyo tan saddexaad, waa tusaalayaashii aan soo qaadanaye, weedha labaad iyo tusaalaha labaad iyo tusaalaha saddexaad markaan ka hadlayno, hee, maxaa la yidhi? Prepositions, meelayaasha, are placed, waxaa la dhigay, before the noun phrases, magac u ekayaasha hortooda ayaa la dhigay, magac u ekayaasha hortooda ayaa la dhigay. Magac ekayaashaas oo ah that corner table and a dark forest, iyo kaynta mugdiga, labadaas weeye. Such nouns, magacyada noocan oo kale ah, are called, waxaa loogu yeeraa, simple prepositions ayaa loogu yeeraa. Meelayaasha noocaas oo kale ah waxaa loo yaqaanaa Simple prepositions, meelayaashii fududa ayaa loo yaqaanaa. Haddaba some prepositions are, qayb ka mida prepositionska, simple prepositionski waa kuwaas halkaa inoogu qoran. Dhammaan waxaa la rabaa the learner should be recognized and remember ayaa laga rabaa. Fine, let us continue. Kinds of prepositions ayaan meeshaan ka gelaynaa, qaybaha loo qaybiyo meelayaasha, qaybaha loo qaybiyo meelayaasha. There are two types of prepositions, laba qaybood ayaa loo qaybiyaa meelayaasha ah, and their names are as follows, magacyadoodana waa sidaan soo socotaa. Waxaa loo yaqaanaa simple prepositions, weeraha meelayaasha ee aadka u fudud, and compound prepositions, iyo meelayaasha labalabada iyo saddex saddexda u shaqeeya. Laba labo ama saddex saddex bay isugu xiran yihiin. Kuwaasna waxaa loo yaqaanaa compound prepositions. Waxaa kaloo loo yaqaanaa phrase prepositionsna waa loo yaqaanaa, phrase prepositionsna waa loo yaqaanaa. Simple prepositions ayaynu arkaynaa. Fine, simple prepositions ayaynu meeshan ku arkaynaa. Simple prepositions, tilmaamayaasha ama waa maxay prepositionska aadka u fudud ama meelayaasha fududi ah waxaa waaye sidan soo socotaa, waa kuwaa shaashadda inooga muuqda. Examples, tusaalayaal. I am not going with him, anigu isaga ma raacayo. Simple preposition, meeleeyo fudud baa inoo ku jira oo ah maxay? With ayaa inoo ku jirta, with ayaa inoogu jirta oo meeleeyaha waa maxay? With ayaynu isticmaalnay. I am not going with him, anigu isaga ma raacayo. Qof isaga raacaya anigu ma ahi. She is sitting in the office, iyagu waxay fadhidaa xafiiska. She is sitting in the office, iyadu waxay fadhidaa xafiiska. In marka maxaan ku aragnay? Gudaha. In ayaynu aragnay oo gudaha. My father is going to the market, aabbahay wuxuu u socdaa suuqa. Waxaan aragnaa to oo ah in aad meel ku wajahnaato. Sidaas daraaddeed prepositionska ama simple prepositionska inoo ku jira exampleskani waa maxay? Waa in, with, in iyo to. Saddexdaas xabo ayaa inoo ku jira. Fine, compound prepositions. Marka haddaan aragnay simple prepositionski, compound prepositionskana aan eegno. Compound prepositions, compound prepositionska baa la ama meeleeyayaasha laba labada ah, are often used, badanaa waxaa loo isticmaalaa, to join, inay isku xiraan, to join, inay isku xiraan, two nouns, laba magac, pronouns, laba magacuyaal, or phrases, amase laba weer u eke. Waana kuwaas ee shaashadda inooga muuqdaa. Some compound prepositions are, qayb ka mid ah compound prepositionsku waxa weeye waa kuwaas halkaa inooga muuqda. Examples, tusaalayaal. My city, magaaladaydu, my city, magaaladaydu, locates, waxay ku taallaa, locates, waxay ku taallaa, between two mountains, laba buurood dhexdood bay ku taallaa. Sidaas daraaddeed waxaan aragnaa maxay? Between, u dhexeeya, between. Sometimes waxaa jira laba eray oo ah the most confused and misused words, erayada inta badan learnersku ay ku wareeraan isla markaasna ay isku khaldaan. Waxaa ka mid ah ereygan aan marayno, between iyo among, between iyo among. Okay, labadaas aynu bal yar wax yar isdul taagno. Between waxaan u isticmaalaynaa two things, okay, laba shay baanu isticmaalaynaa, two persons, laba qof, and etc iyo wixii la mid ah. Laakiin haddii ashyaada ama dadka aan ka hadlaynahay ay gaaraan saddex, waxaynu u isticmaalaynaa among. I hope that you will understand well. Wuxuu leeyahay marka in example two, I will finish the lunch, waxaan dhammaysan doonaa cashada, before he comes, intuusan iman ka hor. Sidaas daraaddeed waxaan isticmaalnay before oo ah ka hor, before oo ah ka hor. Before he comes, intuusan iman ka hor. I want to know about your complaint, waxaan doonayaa inaan ogaado cabashadaada. Sidaas daraaddeed maxaa meesha inoogu yaalla? About your complaint, cabashadaada. About your complaint, cabashadaada ayaan rabaa inaan ogaado. Waxa aad ka cabanayso ayaan rabaa inaan ogaado. I work hard, waa inaan u shaqeeyaa si adag. I work hard, waa inaan u shaqeeyaa si adag, in order to maintain, si aan u sii wado, in order to maintain, Si aan u sii wado, sidaas daraaddeed compound prepositionska meesha inuu ku yaalla waxa waaye in order to maintain, si aan u sii haysto, my position in the class, waa maxay, kaalinta aan fasalka kaga jiro, kaalinta fasalka aan kaga jira, inaan anigu fasalka hogaaminayo, waa inaan, waa maxay, ah kaalintaas waa inaan adkaystaa, waa inaan xajistaa. Arday badan oo indhaha ku haysa ayaa jirta inay kaalinta koowaad galaan. Sidaas daraaddeed kaalintayda koowaad waa inaan layga qaadino, waa inaan xajistaa inaan anagu galo. Prepositions of place, waxaan ka hadlaynaa halkan meelayaasha tilmaama goobta, weliba kuwa ugu daran oo khatartayo inta badan learners ay ku wareeraan ayaan halkan ka geli doonaa. Waa prepositions of place: at, on and in. Saddexdaas erey ayaynu arki doonaa. Saddexdaas erey, prepositions of place, timena way ku yimaadaan. Sidaas daraaddeed ayaan muhiimadda u siinay, maadaama timena ay ku yimaadaan saddexdoodaasi, meelna ay ku yimaadaan, ayaan waxaan doonaynaa to distinguish between them in order to clarify to the learners. Si aynu ugu caddayno marka bartayaasha ayaan waxaan rabnaa inaynu u kala saarno. Prepositions of place are used, waxaa loo isticmaalaa, to show, inayna tusaan, the place, goobta, where something is located, halkaasoo uu shaygu yaallo, such as, sida kuwaas meesha inooga muuqda. Examples, tusaalayaal. The cat is sitting on the floor. Bisadu waxay fadhidaa sagxadda dusheeda. Sidaas darteed on baan aragnay. My home is near the office. Gurigaygu wuxuu u dhow yahay xafiiska. Near ayaan aragnay. My home is behind the police station. Gurigaygu wuxuu ka dambeeyaa saldhigga biliiska. My mother, hooyaday, is in the living room. Waxay ku jirtaa qolka fadhiga. Sidaas daraaddeed saddexdii erey ama saddexdii meeleeye ee aan soo sheegnay ee ahaa at, in iyo on ayaynu one by one u arkaynaa, mid mid ayaynu u arkaynaa. At baynu arkaynaa. At is used, at waxaa loo isticmaalaa, for a particular place, goob gaara baa loo isticmaalaa, or location, amase waa maxay, boos. Examples, tusaalayaal. My sons, inamadaydu, my sons, inamadaydu, are sitting at the table, waxay fadhiyaan miiska. Sidaas daraaddeed maxaan isticmaalnay? At oo position baanu isticmaalnay. At waa goobtii. At waxaan idhahay at the table, miiska ayay fadhiyaan, doing their homework, iyagoo ka shaqaynaya layligoodii. There is something at the front door. There is someone, shaksi ayaa taagan. There is someone, shaksi ayaa taagan, at the front door, albaabka hore. I heard the bell ringing. Waxaan maqlayaa gambaleelka oo dhacaya ayaan maqlay. I heard, waxaan maqlay, the bell ringing, gambaleelkii oo qaylinaya. Sidaas darteed maxaan isticmaalnay? At the front door ayaynu isticmaalnay. I met Ali, waxaan Cali kula kulmay, at the airport yesterday morning. Garoonka ayaan kula kulmay shalayto. Weli maxaan isticmaalnay? At the airport ayaan isticmaalnay. Haddaba at the beginning, bilowga, at the end, dhammaadka, and etc iyo wixii lamida, kuwaas aan meeshaa kusoo sheegnay oo dhammaantood waxaa loo yaqaanaa, waa maxay, meeleeyaasha qaata at. Meeleeyaasha qaata at ayaan ku aragnay. Fine. Intaas haddaan kaga tagno, aan aragno on. Aan aragno on. Xabaddii labaad baynu u gudubnay oo ahayd on. On maxaa loo isticmaalaa iyadana? The preposition on, meeleeyaha on, is used, waxaa loo isticmaalaa, to show, in uu natuso, that something is in a position, in uu shay yaallo boos, above something else, shayga kale ka sarreeya. Laakiin shardi baa ku xidhan oo waxaa la yidhi and touching it, waana inuu taabanayaa shaygaas. Shardiga ku xidhan waxa waaye shaygaasi waa inuu taabanayaa shayga kale. Ama laakiin hadduu ka sarreeyo, above iyo ayaynu isticmaalaynaa, laakiin bishardi waa inuu taabanaya shayga kale, waa inuu taabanaya. In examples, marka tusaalayaasha haddaan fiirino, I found the glasses, waxaan ka helay muraayadihii, ookiyaalihii, muraayadihii waxaan ka helay, on the table, miiska dushiisa ayaan ka helay. Sidaas daraadeed maxaan isticmaalnaa? On, way dul saaran yihiin. Hadda the duster or the rubber xaggee saaran yahay? On the table, miiska dushiisu saaran yahay.
Sidaas daraadteed on waa inuu taabanayaa. There was a man on the roof of the house. Nin ayaa saarnaa saqafka guriga. Saqafka guriga dushiisa ama tarniiga guriga nin ayaa saarnaa. Three boys are sitting on the sofa. Saddex inan ayaa fadhiya kursiga. The boy is riding on this bike. Inanku wuxuu wadaa bushkuleetigan ama baaskiilka kan ayuu wadaa. Fine. Waxaan halkan ka gelaynaa kii ugu dambeeyo ahaa in. Prepositions of place baan ku jirnaaye, meeleyihii u dambeeyay oo in ayaynu halka ka gelaynaa. In is used, in waxaa loo isticmaalaa to show a position, inuuna tuso boos, boos inuuna tuso within a larger area, shaygaasoo ku dhex jira shay kale oo weyn. Now hadda inagu maxaynu fadhinaa? In the class, fasalka dhexdiisaynu fadhinaa. Sidaas daraaddeed we are in the class. Inagu xagee ku jirnaa? Fasalkaynu ku jirnaa. Or something within a larger space, ama space aad u ballaaran shay ku guda jira ayaanu u isticmaalaynaa in. Let us see the examples. Bal tusaalayaasha aynu fiirino. Waxaa la yidhi two boys, laba inan, two boys, laba inan, are sleeping in the bedroom, ayaa waxay jiifaan, waa maxay, qolka jiifka. Maxaa la yidhi? In the bedroom, qolka jiifka gudihiisa ay hurdaan. Fine. The next example wuxuu leeyahay my brother, walaalkay, lives in Garowe, wuxuu ku nool yahay magaalada Garowe, the capital city of Puntland, caasimadda dowladda Puntland, caasimadda dowladda Puntland. Fine. Maxaan aragnaa marka? In xagee dhignay? In Garowe, magaaladaas Garowe ayuu ku nool yahay. Fine. Waxaa yahay there are $200, $200 ayaa ku jirta in my pocket today, jeebkayga maanta. Jeebka maanta waxaa iigu jirta maxay? $200 baa iigu jirta. Sidaas daraaddeed in shows what is in my pocket. Waxa ku jira maxay? Jeebkayga waxa ku jira ayay ku tusaysaa. Fine. There are 10 books in your bag. 10 buug ayaa ku jira boorsadaada. Fine. Exercisekaas ayaynu samaynaynaa. Halkaas ayaynu ku joojinaynaa casharkeena maanta. Thank yous for your watching me. Waad ku mahadsan tihiin dhegaysiga iyo daawashada aad i daawateen.